Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo inta badan ka hadla siyaasadda Somaliland iyo tageeska Afrika oo waraysi siinayay telefishinka SAB ayaa si qoto dheer uga hadlay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Eritrea oo ku jooga Somaliland iyo waxay ka bedeli karta siyaasaddii Somaliland ee dalalka Geeska Afrika.
Runtii wakhtigan xaadirka ah Somaliland may filayn wafdi ka socda Eritrea, manay filayn wafdi miisaankaa leh inuu ka yimaado Eritrea. Waa wafdi culus, waa wafdi miisaankiisa leh. Ujeeddooyinka wafdiga Eritrea may faahfaahin ujeeddada rasmiga ah, Somalilandna may faahfaahin, laakiin waxaynu ognahay markaynu u eegno culayska wafdiga inay ujeeddadooduna muhiim tahay. Waxaa kale oon doonayaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladdeenna siyaasadeed ee aan weli la aqoonsan awgeed, dowladaha danahay naga lihi had iyo goor madaxdeenna way u yeedhaan iyaga oo dhowraaya diblomaasiyadda caalamiga ah. Waddan aan la ictiraafsanayn inay dowlad si rasmiya ugu timaado, madaxdeenna markaa tagta had iyo goor waddannada danta inaga leh. May dhicin taasi. Waa markii ugu horreysay ee dowlad dana inaga leh, wax kastaba ha ahaato dantu, halkii madaxdeenna looga yeedhi lahaa iyagu ay inoo yimaadaan. Taasina waa midh muhiima, waana midh ku soo korodhay muxuu ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrinkan Eritrea maa horta wafdigii ugu horreeyey inoo yimaada amba ina dowladdii u horreysay inala macaamisha. Dowlado badan oo caalamka ah oo Afrika leh oo Asia leh oo Carab leh oo caalamka reer galbeedka leh ayaa inala macaamilayay, laakiin tani waxay kaga duwan tahay miisaan gaaray leedahay. Waxay kaga duwan tahay waa dal muddo dheer ku soo jiray cidhiidhi iyo go'doon, dagaallo badan oo kii Somaliland oo kale ay soo martay soo maray amba kaba sii daran. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ayay u helgamayaan xorriyaddooda. Marka waxay ila tahay xaqiiqada way uga dhow yihiin dowladihii aynu macaamili jirnay.
Dhanka kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo wax ka weydiiyey in arrintani la xidhiidho wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu kaga jawaabay.
Ujeeddooyinka wafdigan weli lama shaacin, hase ahaatee ka mid bay noqon kartaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inay ugu jiraan qodobada, sababtoo ah dowladaha reer galbeedku in badan waxay ku celceliyaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inay waddannada gobolku qayb ka noqdaan. Eritreyana qayb bay ka tahay maanta gobolka Geeska Afrika. Dabayl baa ka socotaa nabadaynta gobolka oo horseed ka yahay Prime Ministerka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Eritreyana ay siyaasaddaa la qaadatay. Eritrea waxay u aragtaa, siday ila tahay amba ay garwaaqsatay, nabadaynta iyo xasilinta geeska inaan looga maarmi karin doorka Somaliland ay ka qaadan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.